Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku sugnaa gobolada galbeedka oo habeenkii xalay aada u soo hoyday magaalada Togwajaale ayaa wafdigan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay saaka si rasmiya u dhagax dhigeen mashaariic kala duwan oo laga hirgelin doono degmadaasi Togwajaale oo ay ugu horeyso garoonka kubadda cagta ah ee stadiumka ay yeelan doonto magaalada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo ugu horeynba ay si rasmiya u dhagax dhigeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana halkaasi hadallo kooban ugu horeynba ka jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal oo ka waramay dhagax dhiga stadiumta magaalada Togwajaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi hadal kooban oo ducaa ka jeediyey ayaa Ilaahay uga baryay dhalinyarta reer Wajaale inay noqoto mid garoonkaasi ka faa'iidaysataa. Geesta kalena madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhna ee hogaaminaya waxay u kici timeen beerta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ciidanka qaranka iyo wasaaradda beeraha Somaliland ay si wada jir oo ugu soo bandhigayeen dalaga wax soo saarka ciidanka qaranka ee kasoo go'ay beerta mashruuca Wajaale ee ah beeraha Somaliland ugu weyn, halkaas oo ay ugu horeynba madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ay salaan sharaf ka qaateen cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan banka Togwajaale.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku diyaara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida, cutub ka mida oo ilaaliya beeraha kana shaqeeya beerta ciidanka qaranka ee Togwajaale. Kusoo dhow, kusoo dhow madaxweyne, kusoo dhow.
Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale iyo wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geed Ule oo madaxweynaha labadooduba si wada jir uga waramay mashruucan beeraha ay iska kaashadeen, isla markaasina ka xog warameen in guud ahaanba ciidanka qaranku ay baahidooda ku kaafiyeen wax soo saarka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa halkaasi uga duceeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada dalka oo ku ammaanay doorka ay ka leeyihiin wax soo saarka dalka. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kale maanta kormeer ku maray xoolo dhaqatada ku dhaqan xuduudda teedsan ee u dhaxaysa deegaanada Allay Baday, Geed Ballaadh iyo Wajaale oo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Somaliland ay ka waday daweynta xoolaha iyo weliba naaxinta xoolaha oo mashaariic kala duwan oo deeqa lacageed lagu fidiyey sidii loo horumarin lahaa xukuumaddu u howlgashay xoolaha dalka ayaa guud ahaanba ka socday deegaanadaasi uu madaxweynuhu soo indheindheeyey. Halkaasina madaxweynaha waxa uga warbixiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Daahir oo ka waramay mashaariicda ay ka wadaan deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi ku tallaalay xoolihii guud ahaanba ayaa xoololeyda gobolka Gabiley ugu duceeyey inuu Ilaahay u barakeeyo, isagoo wasaaradda xanaanada xoolaha ku ammaanay doorka ay kaga jirto dalka. Markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhna ay hogaaminaya ay soo gaadheen deegaanka degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey wafdigaa dhan ee madaxweynaha Somaliland oo hogaaminayay dadka deegaanka Geed Ballaadh oo guud ahaanba madaxweynaha uga mahadnaqay sida ballaadhan uu soo gaadhay. Ayaa madaxweynuhu halkaasi xadhigga ka jaray mashaariic dugsiyo waxbarasho oo laga hirgeliyey degmadaasi iyo weliba xanaanada iyo weliba dhismaha xanaanada ee degmadaasi Geed Ballaadh. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka iyo iyo waxgaradka deegaanka Geed Ballaadh Oo madaxweynaha caleemo qoyan kusoo dhaweynaya. Waxaana halkaasi ka hadlay uqaasha kasoo jeedka deegaanka Geed Ballaadh oo madaxweynaha kusoo dhaweeya hadallo soo dhaweyna, iyadoo halkaasina uu hadallo kooban ka jeediyeen Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo madaxweynaha maanta kusoo dhaweeyay deegaanka Geed Ballaadh iyo guud ahaanba gobolka Gabiley. Madaxweynuhu dhagax dhigay dhismaha dugsiyo waxbarasho iyo weliba saldhigga booliska degmadaasi oo laga hirgelin doono, iyadoo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyay mashruucan ay dhagax dhigayaan ee ciidanka booliiska loo dhagax dhigayo oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo deegaanka Geed Ballaadh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadka ku dhaqan deegaanka Geed Ballaadh uga mahadnaqay sidii diiraneed ay maanta usoo dhaweeyeen, waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantay reer Geed Ballaadh. Runtii si fiican baa noo soo dhoweyseen. Waxyaa aad sheegateen iyo waxyaabaha aad sheegateen iyo taariikhda aad ka sheekayseen intaba aad baa magac iyo sharaf ugu leediin qarankii qiim aad ku leediin. Waa midaan mar labaad qiyaasi karaynin. Annaguna waxyaabaha aadna weydiisateen waanu tixgelinaynaa, waanu qiimanaynaa, waanu ixtiraamaynaa. Insha Allah waxaanu ka qaban karna waanu ka qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Safarka madaxweynaha ayaa noqon doona mid sii socda guud ahaanba deegaanada teesan xuduudda gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Cabdilaahi Suudi, TV-ga Qaranka, Gabiley.